أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, kulankeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, attawba. Towbadu waa camal aada u weyn diinta Islaamka markii la dhaho oo la fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu kitaabkiisa kaga hadlay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna in badan ayuu ka hadlay. Addoommahana waa la faray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan oo mar walba u noqdaan. Maanta towbadaas baan isla fiirinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana kusoo qaadan doonaa dhowr qodob hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo. Qodobka koobaad waxaa weeye gogoldhig ahaan, oo waxaa weeye qofka bini aadamka iyo hadafka laga lahaa abuurkiisa. Qodobka labaadna waxaa weeye qofka bini aadamka ah hadduu ka baxo khadkaa loogu talagalay, waxaa weeye xaalkiisu muxuu noqonahayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye qofka bini aadamka haddii uu ka baxo xaalkaa loogu talagalay, waciidka kusoo arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, suu raxmadda u furay. Qodobka shanaad, fadliga toobada ee leedaan ka hadli doonaa. Qodobka lixaadna waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, towba maxaa la dhahaa. Qodobka toddobaad waxaan ka hadli doonaa xukunka toobada wuxuu yahay. Ka sideedaad, arkaanta toobada ay leedahay. Midka sagaalaad, shuruudda ay toobada leedahay. Ka u dambeeyana, qisooyinka dadka toobad keenay wax ka mid a inaan wax ka dhahno. Haddii aan bilowno qodobka koowaad, waxaa weeye alhadafu min khalqi alinsaani wa irsaali arusul wa inzaali alkutub. Muxuu yahay hadafka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka lahaa abuurka bini aadamka? Soo diridda lasoo diray rususha Ilaahi subxaanahu watacaala hadafka uu ka lahaa muxuu ahaa? Kutubta Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey hadafka uu ka lahaa muxuu ahaa? Alle subxaanahu watacaala intuba wuu qeexay, addoommahana wuu u sheegay. Qofka bini aadamka ee muslimka ah hadafka abuurkiisa laga lahaa, Alle subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi ooma abuuren inay i caabudaan mooyeen. Alle subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuhannaasu, haydadow, ucbudu llaha, Alle subxaanahu watacaala caabuda, alladii kaasoo khalaqakum, idinka idan abuuray, waaladiina, iyo kuwii, min qablikum, idinka horreeye, Allahaas caabuda." Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Wamaa arsalna, ma ana dirin, min qablika, hortaa, min rasuulin, rasuul, ilaa nuuxii ilayhi, waxaanu u waxyoonaynay, annahu sha'niye laa ilaaha, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin, ilaa ana, aniga weyn, facbuduun, iyo caabuda. Marka cibaada maxaa la dhahaa? Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu yihi: alcibaadatu, cibaadadu, fi lugati, markii luqada la dhaho, waxaa weeye min adillati, waxay ka imaatay isdullayn iyo waxaa weye qofka inuu hayin ahaado. Haa, yuqaalu, waxaa la dhahaa dariiqun mucabadun, waddo waxaa weeye hayin laga dhigay, wa baciirun mucabadun, iyo rati la leyliyey, ay mudallalun. Adaahir bnu Caashuur raximah llahu tacala wuxuu yihi: walcibaadatu, cibaadadu, ficlun, waxaa weeye fal oo yadullu, ku tusa, cala alkhuduuci, qofka inuu hogaansamo, aw itacdiimi, ama inuu weyneeyo. Khuduuca iyo tacdiimkaasoo azaa'idayni, ka badan, cala almutacaarafi bayna annaasi, waxay dadka ay dhexdooda yaqaanaan hadda waxa wax ka weyn wey Ilahi subxana wa tacala waxa loola qasdahayo. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala markuu cibaadada tacriifinayay wuxuu dhahay: alcibaadatu, cibaadadu, hiya, ayadu, ismun, waa magac, jaamicun, oo kulminahaya, likulli maa yuxibuhu Allah, wax walbo Alle uu jecel yahay, oo wayardaahu, uu raalli ka yahay, oo min alaqwaali, aqwaasha, walafcaali, falalka, albaatinati, ee qarsoon oo qalbiga laga sameeyo, waaldaahirati, iyo midda muuqataba. Uu sii wado wuxuu dhahay Imaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: alcibaadatu alma'muuru biha, cibaadada la is amray, tatadamanu, waxay xambaarsan tahay.
Macna adulli wa macna alxubbi, qofka inuu hogaansamo ayay xambaarsan tahay, hogaansankiisaana uu ku salaysnaado jeclaansho uu jecel yahay cidda uu hogaansamayo Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi fahiya iyadu tatadamanu waxay xambaarsan tahay gaayat adulli, qofka adeecid heerka ugu sarreysay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu adeeco, maca gaayati alxubbi, asagoo waxaa jeclaanshaha Ilaah u qabo uu heer aada u sarreeya uu yahay. Macnaha haddaad qofka adeecdo adigoo waxaa weeye aan jeclayn, cibaado lama dhaho. Qofka hadduu ku qasbo oo waxaa ul intuu kuu qaato oo xoog kaga keeno daacada, cibaada lama dhaho, cibaado laguma magacaabo. Waxa weye cibaadadu waxaa la dhahaa inaad shakhsiga ama jihadaas ku amraysa aad adeecdo jacayl aad u qabto daraaddeed. Marka annaga hadafkana loo abuuray waxaa weeye Ilaahi subxaanahu watacaala inaan caabudno, jacayl Ilaahi subxaanahu watacaala aan u qabnana aan u caabudno, amarkiisa aan qaadanno, wuxuu naga reebay aan ka tagno, Ilaahi subxaanahu watacaalana aan weyneyno oo waxaa weeye awaamirtiisa aan tixgelino. Saasaa naloo abuuray. Hadduu abuurkeenna saas ahaa, marka qofka bini aadamka ah ma malaa'ig ba? Waa su-aal isweydiin mudan. Oo awaamirtaas iyo nawaahidaa la keenay iyo shuruucdaa la soo dejiyey ma boqol boqol inuu u keenaa laga rabaa? Alle subxaanahu watacaala wuxuu noo caddeeyey in insaanku uusan macsuum ahayn, bal markii la abuurahayay aan lagu talagelin inuu macsuum ahaado, waxaa loogu talagalay inuu khalad ka dhaco. Adiladanaan u daliil. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waaladiina waa kuwa idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, faaxisho, dembi aad u foolxun, aw dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda markay dulmiyaan, waxaa laga hadlaya dadkii, dakaruu llaha, alla xasuusto oo fastakfaruu, dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim, dunuubtooda Ilahi subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista. Dadka ahlu jannada hadday malaa'igta oo kale yihiin oo macsuumiin ay yihiin, laguma dareen tilmaamahooda intuu khalad ka dhaco inay waxa weye khaladka ay ka toobad keenaan. Waxaa kaloo u daliil Allah subxaana watacaala aayaddii uu ku dhahay: uma intaa kadib awrathnaa waxaanu dhaxal siinay aladiina alkitaaba, kitaabka waxaan dhaxal siinay, aladiina kuwii istafaynaa aan dooranay aan xulanay oo min cibaadina addoommahana ka mida. Addoomaha la xushay fiiri, saddex nooc wey. Fa minhum waxaa ka mida daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid waxaa waajibaadka ku kaaftoomay. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun bilkhayraat, mid khayraadka u tartama ayaa ka mida biidni illah. Markuu Ilaahi subxaana watacaala kasii hadlay wuxuu yidhi kuwaas Ilaahi subxaana watacaala ayaa abaal marinaya. Maxaa lagu abaalmarin? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha ay gelahayaan. Waawuljamaacada qur-aanka ugu faa'iida badan waxaa la yidhi waa waawuljamaacada ku jirta yadkhuluunaha. Waxaa soo gudagelahaya aldaalimu linafsihi waalmuqtasid iyo wasaabiq bilkhayraat. Markii ahlu jannahu macsuumiin ma wada aha, dadku khalad wuu ka dhacayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Anas ayaa ka wariyey inuu dhahay: kullu bnu aadama, ina aadan kasta, khataa, waa mid gef badan weeye. Xataa mukhti ma aha, waa mid gef badan. Siiqatu facaal waa siiqatu mubaalaga, waa qof waxa weye gefkiisa uu fara badan yahay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: wa khayru lkhataa'iin, kuwa waxaa weeye gefa waxaa ugu khayr badan attawaabuuna, kuwa toobadkeenka badan. Xadiidka Tirmidi Ibn Maaja baa soo saara, waana xasan. Marka waxaad dareemaysaa in insaanku uusan macsuum ahayn, adiladana ku cadaynaysa. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sida Abu Hureyra oo ka warinaya: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, low lam tudnibuu, haddiinan dambaabi lahayn oo sida malaa'igtoo kale wax dembi uusan idinka dhici lahayn, ladahaba allahu bikum, alla waa idin tirtiri lahaa, waa idin baabi'in lahaa, waa idin halaagi lahaa. Walajaa'a, alla wuxuu keeni lahaa, biqowmin, dad oo yudnibuuna dambaaba, fayastakfiruuna allaha, alla dembi dhaaf weydiista, oo fayakfira lahum, uu markaa u dembi dhaaf. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Micnaha annaga ahdaafta naloo keenay adduunka waxaaba kamidaba khalad intuu naga dhaco inaan khaladka ka noqono. Ha khalad intuu naga dhaco inaan khalad ma khaladka inaan daa'imno mar walba aan samayna ma. Abu Dhar iyo Mucaad bin Jabal radi allahu tacaala canhu waxay ka weri canhuma waxay nabiga ka werin inuu dhahay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaan haddii kaa dhacdo wanaag raaci, way tirtiraysaa. Macnaha waxaa lagu tusahayaa qofka muslimka, saxaabada lala hadlaya, macsuumiin maysan ahayn, haddii khalad uu ka dhaco khaladka qaabka u daweyn lahaa. Marka khalad uu naga dhacayaa laabudda. Marka dunuubtaa dhacaysa ma wax Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay? Waa su-aal isweydiin. Haddii lagu dhahay adigu markii lagu abuurahay macsuum maad ahayn, khalad uu kaa dhici karaa. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay u qaataan in dembigaa ka dhacahayo Ilaahay subxaana watacaala uu ku farxayo. La ha dembi markuu kaa dhacayo waxaad ogaataa Ilahi subxana watacala inaad ka cadhaynayso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: waman yacsi illaah, qofkii alla ku caasiya, warasuulahu iyo rasuulkiisa, oo wayatacadda tallaaba, xuduudahu, alla xadkii uu dhigay tallaaba, yudkhilhu, alla wuxuu gelinahayaa, naaran, naar oo khaalidan fiiha uu ku waarahayo, walahu, wuxuuna leeyahay, cadaabun, cadaabo, cadiimun, aad u weyn. Ha Dembigu shay fudud ma aha, shay sahlan ma aha, markaad la imaanaysana wax lagu farxa ma aha, waa shay aad u qaab daran, Ilaahay subxaanahu watacaalana cadhogeliya. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: laysa ma ahaanin biamaaniyikum, waxyaalaha idinka aad ku taamaysaan, walaa amaaniyi ahli lkitaab, iyo ahlu kitaabka waxay ku taamahayaan, labaduba ma ahaanin. Sad moodeen ma aha arrintu. See weeye? Man qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Baxsan maysid, kuleetiga lagugu dhegi, shaqaa lagaa qaban haddii aad dambaabto. Alle subxaanahu watacala wuxuu uhi: walaa yajid lahu, heli uusmahayo, min duuni illaahi, alle sokadiisa, weliyan, cid waxaa weeye waxaa weli u ah, walaa nasiiran, cid u hiilisatoona heli mahayo. Ha bal dunuubtu waxay sababtaa ummado in la halaago, dadka in la baabi'iyo, la cidhib tiro, caro Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku dhacdo ayay sababtaa. Alle subxaanahu watacala wuxuu uhi: watilka taas alquraa, waa magaalooyinka, ahlaknaahum, waan baabi'inay oo waan tirtirnay, lamaa goortii dalamuu, ay dulmi sameeyeen. Weliba wajacalnaa, waxaan u yeelnay, limahlikihim, waxaa weeye halaagoodii, mawcidan, madal iyo waqti baan u samaynay. Marka waxaa weeye dunuubtu shay lagu farxa ma aha. Insaanka marka la abuuro dembiga ka dhacaya shay wanaagsan maaha, waa shay xun weeye. Ha shay xun weeye, waa inaad meel ku qorato. Markii lagu leeyahay adu macsuum ma tihid, macnaha ma aha inaad intaad isfasaxdo dunuubta aad isku fasaxdo, waxaad rabta aad samayso, markii lagu weydiiye inaad dhahdo aniga Ilaahay ba anoo macsuuma ima abuurin. Hawsha saa lagama wado. Waxaa la doonaya waxaa weye qofka haddii la abuuray asagoo macsuum ahayn, qadiyadii loo baahan yahay xadiidkana lagu saacadeeyey waxaa weeye: wala jaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allah fayakfiru lahum. Haddii ay israaci weydo labadaa tiir, addanbu walistikfaar, waxaa weeye halaag baa imanahayo. Alle subxaanahu watacaala dunuubta saas u inkaaran ee saa uu uga cadhoodo oo saa uu addoommaha ugu halaago, markii addoommaha sameeyaan Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu u furay baaburaxma, albaab raxmad baa loo furay. Ha Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Qul waxaad ahdaa nabi allo, yaa cibaadii, addoommahaygiiow. Ha kuwa wey ma kuwii wanaagsanaa? May. Aladiina kuwii wey asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda. Dad bay laayeen, waxaa weye shirki bay sameeyeen, kufri bay ku dhaceen, xam bay ku dhaceen, zinay ku dhaceen, faaxisho, xumaan, wax kasta oo la sheegay sameeyeen, naftoodii bay ku xadgudbeen. Alle subxaanahu watacaala addoommaha la hadluu leeyahay, waxaad ku dhahdaan: laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, alle subxaanahu watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Oo maxaa dhacay? Ina Allaha, Ilaahay maxaa yeelay, yakfiru, wuu dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican, say u dhan yihiin. Dembi meel alla meel uu ku imaado Ilahi subxaanahu watacaala waa u dhaafaa. Wax loo quusta meesha ma yaallo. Ha wax loo quusto meesha ma yaallo. Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka wariyey nabigu inuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay, caza qaalibahay, wajalla weyna, yabsutu, waa fidiya, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenku fidiyaa, liyatuuba, si uu usoo noqdo, musii'u nahaari, kii maalinta xumaanta samaynayay. Wayabsutu, wuu fidiyaa, yadahu, gacantiisa, binnahaari, maalinta, liyatuuba, si uu u toobad keeno, musii'u leyli, kii habeenkii dambaabay, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa waxaa waye qoraxdu dhinacay u dhacda ay kasoo baxdo. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Micnaha baabu raxmati waltawba waa maftuux daa'iman. Ilaahi subxaanahu watacaala addoomihiisa wuu u furay si waxaa weye Ibliis iyo shaytaan uusan uga faa'iidaysanin markay xumaan ku dhacaan, uusan dhihin adiga Ilaahi subxaanahu watacaala waad kala dhimateen uuna ku dhahaa. Dad badanoo waxaa jira towbada oga istaaga, Ilahay iga toobad aqbali maayo. War dembi kasta ood samayso Ilahi subxaanahu watacaala waa dhaafa. Ha asha adunuub ku jirta waa jinsiya tastaqriqu kulla dembin. Haddii aadan dhimanin ood nooshahay, Ilaahi subxaanahu watacaala dembi kasta waa uu ku dhaafaya hadda ka toobadkeed. Shirki ha ahaado, kufri ha ahaado, macaasida kabaa'ir dunuub ka ahaato, sakaa'ir dunuub ka ahaato, kulli waa la dhaafaa. Ha oo Ilahay sooma dhihin: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru. Waa haddaad ku dhimato. Qofku markuu dhinto, hadduu tawxiid ku dhinto dunuubtii waa loo dhaafaa, laakiin hadduu shirki ku dhinto looma dhaafayo. Limaada? Liannahu maata mushrikan. Mushrikuna tooba mala hadduu dhinto. Laakiin inta aad nooshahay Ilaahi subxaanahu watacaala dembi kasta waa u dhaafaa. Bal Ilaahi subxaanahu watacaala wuuna amraya oo wuxuu leeyahy dembi dhaaf weydiista. Qodobka shanaad waxaa weeye towbada iyo fadliga ay leedahay. Kow, towbada Ilahi subxaanahu watacaala bay ka farxaysa. Addoonku markuu toobad keeno oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu usoo noqdo, alla aad ba ugu farxa. Anas radi Allahu tacaala canhu nabigu wuxuu ka weri inuu dhahay: lallaahu, alla ayaa ashaddu daran faraxan, xagga faraxa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa markuu usoo noqdo, xiina goortii yatuubu ilayhi, u toobad keenahayo, min axadikum, midkiin wuu ka farax badan yahay, kaasoo kaana ahaa calaa raaxilatihi, gaadiidkii u saarnaa, biardin, dhul oo falaatin, bahgooye ah, fanfalatat minhu, markaasay ka baxsatay, wa calayhaa.
Hashaas uu saaran yahay, tacaamuhu raashinkiisii, wa sharaabuhu iyo cabitaankiisii. Markaasaasuu u daba ordahayay. Fa ayisa minhaa, waa uu ka quustay inuu gaaro ama haleelo ama uu helo, wuu ka quustay. Haa, markaasa wuxuu joogaa meel bahgooye ah oo saxaro ah, biyo ma haysto, baadna ma haysto, hadduu socdana wuu dhimanaya. Fa ataa, wuxuu tegey, shajaratan geed, fadajaca, wuu iska sexday, fii dillihaa, hooskeedii, qad ayisa, asagoo ka quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisa. Fa baynamaa huwa calaa dalika, asagoo saa ku sugan oo intuu quustay meeshii iska jiifa, id waa asagoo huwa bihaa qaa'imatun, hashi oo dul taagan, cindahu, agtiisa. Marka intuu booday, fa akhada, qabtay, bikhitaamiha, hoggaankeeda, uma qaala, yidhi, min shiddati alfaraxi, faraxa qabtay darnaantiisa daraaddeed la dhahay: "Allaahumma, Ilaahay oo anta adigu cabdii, addoonkaygaa tahay, wa ana aniguna rabbuka, Rabbigaa baan ahay." Nabigu wuxuu yihi: akhta'a, wuxuu la gafay, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaantiisa uu la gafay. Akhrajahu Muslim. Ninkaas waxaa ka farax badan Ilahi subxaanahu watacaala markaad u toobad keento. Kulligan soo ma jecla Ilahna ka farxino? Dabcan haa. Haddii aad rabto Ilahi subxaanahu watacaala aad ka farxiso, toobadkeenka badi, maanta o dhan toobadkeen, istikfaarta afka ku hay. Qodobka labaad, toobadu waxaa weeye sababun limaxabati illaahi lilcabdi taa'ib. Addoonka toobadkeena Ilahi subxaana watacaala baa jecel. Addoomuhu aad waxay u raadiyaan Ilahi subxaana watacaala inuu jeclaado. Haddii aad rabto Ilahi inuu ku jeclaado, toobadkeenka badi. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha, Ilaaha, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan buu jecel yahay, oo maanta dhan toobadkeena, maanta dhan ku celceliya. Nabiga sal slam waxaa ka sugan inuu halkii majlis 100 jeer uu waxa Ilaahi subxaana watacaala uu dembi dhaaf weydiisan jiray una toobadkeeni jiray. Ha yaa ka sugan Nabi sal slam, asagoo macsuum ahaa, khalad uusan ka dhici jirin, ayuu saa samayn jiray. Marka limaada? Liana Allaha yuxibu altawaabiin. Alle subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan, wa yuxibu almutatahiriin, dadka xumaanta iyo wasakhda iyo waxaa weeye shirkiga iyo waxaa weeye najaasada iska dahirana Alle subxaanahu watacaala waa uu jecel yahay. Marka haddii aad rabto Ilahi subxana watacaala inuu ku jeclaado, toobadkeenka badi, maanta o dhan ku celceli, ha ka daalin. Bacda kulli salaa Ilahi subxana watacaala uu toobadkeen, qabla kulli salaa Ilahay u toobadkeen, salaada dhexdeeda Ilahay ugu toobadkeen, markaad salaada ka baxdo, wadada socoto, istikfaarta afkaa ka qaadin, maanta o dhan ku jir altawba walrujuuc walinaaba ila Allah subxaana watacaala. Fadliga saddexaad ee toobada leeda waxaa weeye altawbatu raxmatun ilaahi, waa naxariis Ilaah. Ha, naxariis Ilaahay waay. Qof kasta wuxuu raadiyaa naxariista Ilaahi subxaana watacaala. Naxariista aan raadinayno towbada qayb bay ka tahay. Alle subxaana watacaala aayadda haddaan soo sheegin uu ku sheegaya uu leeyahay: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim", addoommahayga naftooda ku xadgudbow, "laa taqnatuu min raxmat illaah", Alle subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Raxmadan la sheegay waa toobada, Ilahay inuu ku cafiyo, dembigaadi uu dhaafo, waxaa weye waxba aan lagu qabsan, waxbana aan lagu raacanin, aanan lagu cadaabin. Waa raxmad weeye, wax loo dhiga aan lahayn. Qodobka waxaa weeye afaraad ee toobada faa'iidooyinka ay leedahay fadligeeda waxaa ka mid ah inahaa sababun limaxwi sayi'aati wa takfiiriha. Addoonka xumaantii uu sameeyey in loo dhaafo oo laga daayo oon loo ciqaabin, toobaha sabab u ah. Alle subxaanahu watacala wuxuu yidhi: "Waladiina", kuwii, "camiluu sayi'aati", xumaanta sameeyey. Waxaa laga hadlay reer Bani Israa'iil, waxay caabudeen dibi, shirki bay sameeyeen. Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaamna wuu maqnaa. Markuu soo noqday oo qisadii nabi Ilaahi subxaana watacaala uu ka sheekeeyey, yaa qisadii tacqiibkeeda aayaddan lagu keenay. Reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay. "Waladiina", kuwii, "camiluu", sameeyey, "asayi'aati", xumaanta, shirki kasoo bilow ilaa ka u hooseeyo, uma taabuu, kasoo noqday, min bacdiha, intay sameeyeen kadib, wa aamanuu, iimaanna la imaaday, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, toobadkeenka kadib, lagafuurun raxiim, waa mid dambi dhaaf badan oo addoomihiis u naxariista wey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala haddii aad u toobad keento, waa uu kuu dhaafahaya. Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu nabigu wuxuu ka wariyey inuu dhahay: "Ina cabdan", addoon ayaa, "asaaba danban", dembi ku dhacay. Nabigaa noo sheegaya. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, Rabbigayow, inii anigu adnabtu, dembi baan sameeyey, fakfirhu, Ilaahu ii dhaaf." Faqaala lahu rabbuhu, rabbigii baa ku yidhi: "Calima cabdii", addoonkayga wuu ogaaday, "ana lahu rabban", rabbi inuu leeyahay, "yakfiru danba", dembiga dhaafa, "waya'khudu bihi", dadkana ku ciqaaba. Addoonkaygii miyuu ogaadayba? Muu ogyahay? Hadduu ogaaday, fagafara lahu, Ilahi baa u dhaafay. Uma makatha, waa nagaaday addoonkii, maa shaaa Allahu, intuu Ilaahi subxaanahu watacaala doono. Uma asaaba danban aakhara, dembi kaluu ku dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu adnabtu danban, dembi baan ku dhacay, aakhara ee kale, ee fakfirhu lii, Ilaahu ii dhaaf. Qaala rabbuhu, Rabbiga wuxuu ku yidhi: "Calima cabdii", addoonkayga wuxuu ogaaday, "ana lahu", inuu leeyahay, "rabban", rabbi oo, "yakfiru danba", dembiga dhaafa, "waya'khudu bihi", addoommahana u qabta. Fagafara lahu, Ilahi waa u dhaafay. Fiir, addoonkaas mar kasta uu toobad keeno dembigiisa waa la dhaafahayaa.
Ilaa markii dambe Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku dhaho: "Falyafcal cabdii maa shaa." Addoonkayga inta markuu dambaabo uu toobad keenahayo, wuxuu doona ha sameeyo. Ha, wuxuu doona ha sameeyo. Macnaha inaad iska dambaabta lagama wado, laakiin mar haddii markaad dembi ku dhacdaba aad toobad keenayso, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu kuu dembi dhaafahayo. Atharkan wuxuu ahaa: "Attawbatu tahdimu maa qablahaa." Towbadu wixii ka horreeyey way dumisaa. Qofka hadduu toobad keeno, Ilaahi subxaanahu watacaala wixii dunuubtiisii hore oo dhan wuu u dhaafahayaa. Towbada, walaalayaal, fadaaisha leeda waxaa ka mid ah xumaantii aad samaysay bay wanaag kugu bedelaysaaba. Qofku xumaantii uu ku dhacay iyo ajir laga siinhayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Waladiina," cibaaduraxmaanka waa kuwa, "laa yadcuuna," aan caabudin, "maca Allaahi," alla la jirankiisa, "ilaahan aakhara," ilaah kale, "walaa yaqtuluuna," aan dilin, "annafsa," naftii, "allatii," taasoo, "xarama Allahu," alla xarimay dilkeeda, "ilaa bilxaqi," xaq inay ku dilaan mooyeen, "walaa yaznuuna," aan zinaysanin. Waman, qofkii, yafcal dalika, arrimaha sameeya, yalqa, wuxuu la kulmayaa, athaaman, ciqaab buu la kulmahayaa. Ha, Ilahi subxaanahu watacaala wuu ciqaabahayaa. Yudaacaf, waxaa loo labanlaabi, lahu, qofkaas, alcadaabu, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wayakhluduuna, ku waari, fiihi, cadaabka dhexdiisa, muhaanan, asagoo dullaysan, ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooye, wa aamana, iimaan la imaada, wa camila, sameeya, camalan, camaloo, saalixan, wanaagsan. Haddii shuruudaha aad la imaato, Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Fa ulaa'ika," kuwaas, "yubadilu Allahu," Alle wuxuu bedelaa, "sayi'aatihim," xumaantoodii, "xasanaatin," wanaag buu ugu bedelaa. Culummadu tafaasiir badan bay geliyaan. Waxaa ka mid a xumaantii laftirkeeda in waa ajir laga dhigo. Ha, wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariista. Marka waxaa weeye dembigii aad samaysay yaaba wanaag isu bedelaya haddaad toobad keento. Fawaa'idda toobada waxaa ka mid yahay fadligeeda annahaa sababun lilfalaax. Qofka inuu liibaano hadduu rabo aakharo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guulaysto radihiisa oo addoommuhu dhan ay wada raadinahayaan, waxaa weye waa inuu toobad keeno, waa inuu taa'ib noqdo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Watuubuu," u toobad keena, "ila Allahi," Alle, "jamiican," saad u dhan tihiin, "ayuha almu'minuuna," mu'miniin yahow, "lacalakum," waxaad mudan tihiin, "tuflixuuna," inaad liibaantaan. Towbadaas Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenaysaan waad ku liibaanaysaan buu Alle subxaanahu watacaala u yidhi. Qodobka u dambeeya fadaaisha toobada aan ku afmeerayno ayadoo fara badan waxaa weeye: attawbatu sababun lilkhayriya. Qofka inuu ehlu khayr noqdo waxaa sabab u ah inuu taa'ib ahaado. Qofka kulamaa towbadiisu ay badato, kulamaa kaana khayran, kulamaa kaana akthara khayran, mar kastuu khayrkiis sii bata weeye. Anas radi Allahu tacala canhu wuxuu ku yiri inuu dhahay: "Kullu bnu aadama," ina aadan kasta, "khataa," waa mid dembaabid badan, "wa khayru lkhataa'iina," kuwa dembaaba waxaa ugu khayr badan, "attawaabuuna," kuwa toobadkeenka badan. Marka waxaa weeye qofka taa'ibka ah huwa fii khayrin daa'iman, mar walba khayr buu ku dhex jiraa. Marka haddaad toobada badiso, fa anta fii khayrin daa'iman, mar walba khayr baad ku dhex jirtaa. Marka towba maxaa la dhahaa? Towbadu luqada waxaa lagu dhahaa arrujuuc, inaad noqoto. Adoo sii socotay haddaad soo laabato, towbaa la dhahaa. Taaba fulaan ay rajaca, wuu soo noqday weeye. Laakiin sharciga maxaa loola jeeda? Ibnu Cuthaymiin radi Allahu taala raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: attawbatu, towbadu waxaa weeye, hiya arujuucu, qofku waa inuu ka noqdo, can macsiyati Illaahi, Ilaahay macsiyadiisii, ilaa taacatihi, daacadiisi inuu noqdo. Ilahi subxana wa tacala waad ku caasiday, waa inaad ka noqoto daacada Ilahi subxana wa tacala aad u noqoto. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: attawbatu, towbadu waxaa weeye, hiya arujuucu, waa in laga noqdo, mima kii yakrahuhu Allahu, alle uu nacayo, daahiran, shayga Ilahi uu nacay, shay muuqda ha ahaado, wa baatinan, ama shay qarsoon ha ahaadee, ilaa maa shay waa inaad u noqoto, uu qofku u noqdo shaygaasoo yuxibuhu, alle uu jecel yahay, daahiran, mid muuqda ha ahaado, aw baatinan, ama mid qarsoon ha ahaado. Marka waxaa weeye waa in mukhaalafada aad samaynaysa Ilahi subxaana wa tacala diintiisa aad khilaafayso inaad ka noqoto weeye, ood u noqoto sharciga Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yeelinayo. Xukunka toobadu muxuu yahay? Ma shay sunno ah? Ma iska mubaaxba? May, toobadu waajib wey. Imaam Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: qaala alculamaau, culimmadu waxay dhaheen, attawbatu, towbadu, waajibatun, waa waajib. Maxay waajib ka tahay? Min kulli dambin, dembi kastay waajib ka tahay. Weliba wuxuu dhahay: waqad tadaaharat, waxay isku kaalmaysatay, dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka adiladiisa, wasunnati, iyo sunnada adiladeeda, wa ijmaaci alummati, iyo ummadda ijmaaceeda, calaa wujuubi towbati, towbada inay waajib tahay. Waa isku raacday. Waxaa weye waa shay biyo kama dhibcaan ah oo macruuf min addiini bidaruura ah, qofku mar walba Ilahi subxana wa tacala inuu u toobad keeno hadduu dembi sameeyo in ay waajib tahay. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helow, tuubuu ila Allah, Alla subxaanahu wa tacaala u noqda. Ha, Alle subxaanahu wa tacaala u noqda. See lagu noqonaya? Xumaanta aad ku jirtaan iyo taqsiirka aad ku jirtaan iyo dunuubta aad samaynaysaan faraha kala baxa, ka noqda. Bedelkeedii waxaad ku wareejisaan daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala Iyo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa inaad qaadataan. Alla wuxuu leeyahay: watuubuu, u noqda, ila Allahi, alla xaggiisa, jamiican, sad u dhantihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinu. Ha, mu'miniinta o dhan baa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay sad u dhantihiin kulligiin, yar iyo weyn, kala hadh aan lahayn, Ilahay loo noqdo. Alaqaar ibnu Yasaar Almusani radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhahay: nabiga ayaa nagu yidhi: yaa ayuha nnaasu, hoydadow, tuubuu ila Allah, war alla u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii anigu Nabi Maxamed haddaan ahay, atuubu, waxaan toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 jeer baan toobad keenaa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam macsuum ahaa, hadduu 100 jeer toobad keenaya maalintii, adigoo mudnib ah oo waxa weye maanta o dhan dambaabaysa oo xataa cibaadadeeda ay tooba u baahan tahay, ka waran? Waad kasii xag jirtaa. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu toobad keeno. Diinteenana waana lagu baray. Xataa salaada markaan ka baxno, dikriga koowaad aan akhrinayno waxaa weeye astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Oo Maxamed, dembi baad ku jirtay? May. Salaad baad ka baxday, oo maxaa Ilahay u dembi dhaaf weydiisanaysaa? Waxaa laga yaabaa salaada dhexdeeda taqsiir inaad samaysay. Ha, salaadii si ahayd inaad ula iman weydaa laga yaabaa. Marka waxaa weye mar walba waxaana la barahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala siday ahayd uma raaligelin karno, laakiin Ilaahay waan baryi karraa, waan u noqon karraa. Ilaahay, wixii xumaan aan samaynay naga dhaaf baan dhihi karraa. Towbadu marka arkaan bay leedahay, laba rukni. Rukniga koobaad waxaa weeye alrujuucu cama yakrahuhu Allah, qofku inuu ka noqdo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nacayo. Waa rukniga koobaad ee toobada. Waa qofka rukniga koobaad ee toobada laga rabo waxaa weeye inuu ka dhexbaxo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu necab yahay. Rukniga labaadna waxaa weeye alrujuucu ilaa maa yuxibuhu Allah, qofku waa inuu u noqdo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u jecelyahay. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala isagoo ka hadlay arrintaa wuxuu yidhi: xaqiiqatu towbati, towbada xaqiiqadeeda waxaa weeye alrujuucu ila Allah, qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo. Saba uu noqonaya? Biiltizaami ficli maa yuxibu, waa inuu laazimo inuu sameeyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, wa tarki maa yakrahu, wuxuu Ilaahay necab yahay inuu ka tagay, inuu laazimo. Fahiya, iyadu toobadu, rujuucun, waa ka noqosho, min makruuhin, waxuu Ilaahay necab yahay, maxaa loo noqon? Ilaa maxbuubin, wuxuu Ilaahay jecel yahay. Faarujuucu ila almaxbuubi, inaad Ilaahay wuxuu jecel yahay u noqoto, juzu musamaaha, towbada qayb ka mid ah weeye. Waarujuucu can ilmakruuhi, waxa Ilaahay uu necab yahay inaad ka noqotana, aljuzu alaakharu, qaybti kale weeye. Mid baan la imanka kalena waan ka tegi, ma suurtagelayso. Waa inaad labaduba la imaato. Labadaa tiir waa inaad la imaato oo toobada ay leedahay. Qodobka sideedaad waa shuruud tooba. Toobada shuruud bay leedahay. Imaam Nawawi raximah Allahu tacala isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: in kaanat almacsiyatu, qofka dembiga uu ku dhacay hadday ahaato, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allahi tacaala, mid Ilaahay addoonkiisa u dhaxaysa oo makhluuq kale uusan saameyn ku lahayn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala amaruu bixiyey baad ka tagtay. Maalan, tukaa lagu dhahay, salaaddii maadan tukanin, qofka aad dhibtay ma laha. Maalan waxaa lagu dhahay zaka bixi, ma aadan bixinin, iyo wixii lamid ah. Soom baa lagu dhahay, ma aadan soomin. Xaji baa lagu dhahay, ma aadan xajinin. Waa awaamir Ilaahi subxaanahu watacaala uu khaas u leeyahay oo adig kugu addoonsaday hadday tahay, oo laa tatacallaqu, aysan ku xidhnayn, bixaqi aadamiyin, qof aadana ah xaqiisa ay ku xidhnayn, falaha, waxay leedahay, halaathatu shuruuطin, saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa, ka koobaad waxaa weeye, an yuqlica can ilmacsiyati, macsiyada inuu faraha kala baxo. Haddii macsiyadii faraha aad kula jirto, wax faa'iido ood helaysa malaha, Ilahay kaa toobad aqbali maayo. Ha, shardiga koobaad ee lagaga toobad aqbalaya waxaa weeye macsiyadii inaad intaad joojiso bannaanka aad ka istaagto. Sigaar baad cabaysay, jooji sigaarka cabitaankiisa. Waxaa weye dadkaad xaman jirtay, jooji dadka xamashadooda. Ma aha dembigii baan sii wadi, qaybtii horena waan ka toobadkeeni, waxaas ma jirto. Waa inaad macsiyada aad faraha kula jirto aad ka baxdo. Wathaani, midda labaad waxaa weeye oo xaqiiqatu towba ah, an yandama calaa ficliha, samaynteeda inuu ka nadaamoodo. Qofka hadduusan qalbigiisa ka dareemin wax xanuun ah, wax canaan ah, wax isla hadal ah oo inuu dembi ku dhacay ah, qofkaa toobadkeen uma jeedo. Qofku waa inay dhibto xumaanta uu sameeye, waa inay dhibto, waa inuu ka nadaamoodo, waa inuu ka shallaytoodo, waa inuu iscanaanto, waa inuu qalbigiisa ka guuxayso inuu Ilaahay subxana wa tacala ku caasiyo. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo ka dhalanaya shalay nadamka waxaa weeye an yaczima, inuu go'aansado, anlaa yacuuda ilayhi abada, weligeed inuusan ku noqonin dembigaas, waa inuu go'aansado. Ha, Imaam Nawawi wuxuu dhahay: fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexaa shardi mid ka mida, lam tasixa towbatuhu, towbadiisa asixi mayso. Dembigii waad faraha kula jirtaa, waxaa Ilaah baad gacmaha u horsatay, Ilah way dembi dhaaf baa tiri, lagaa aqbali maayo. Ha, dembigii waad iska daysay laakiin maadan ka nadaamoonin, lagaa yeeli maayo. Dembigii waad ka baxday, waad ka nadaamootay, waxaa weeye inaad ku noqotaana niye ka ah, inaad dib u samayso yaa niye ka ah, Go'aan bayba kaa tahay haddaad toobad keenaysaa, hadhow bacda salaati duhrin waxaa rabtaa dembiga laftirkiisa inaad ku noqoto. Waxba tooba oo laga aqbalay waa ciyaar, waxaada ciyaar wey. Ilahi subxaana watacaalana ciyaar ma galo. Wain kaanat almacsiyatu, haddii macsiyadu tahay, tatacallaqu mid ku xidhan biaadamiyin aadane, oo Ilaahay baa dembi ka gashay, addoomihiisana dembi baad ka gashay, fa shuruutuhaa shuruudeedu arbacatun afar weeye. Haadihi halaatu saddexdaas: kow, waa inaad ka baxdo macsiyadii, faraha kala baxdo, waa inaad ka nadaamooto, waa inaad go'aan kaa tahay inaad mar dambe ku noqonin. Mid afaraad baa jira: wa an yabra'a, waa inuu ka bari noqdo, min xaqi saaxibiha, qofkii waxa weye dembiga uu ka galay xaqiisii waa inuu ka bari noqdo. Fain kaanat hadday tahay maalan xoolo xaqaas aw naxwahu ama wixii la mida, raddahu ilayhi, waa u celinaya. Wain kaana xadda qadfin, qofka cirdigiisa hadduu meel oga dhacayo xadulqadfi uu yahayna waa naxwi wixii la mida, makkanahu minhu, waa isu dhiibahaya. Aw dalaba cafahu, ama wuxuu dalbayaa qofkii inuu cafiyo. Wain kaanat ghiibatan, hadday xan tahayna, istaxallahu minha, wuu ka xalaashanaya, wuxuu dhahaya: walaalo, waan ku xantee, icafi ayuu dhahayaa. Haddii aad saa samayn weydo, waxay soo gelaysaa dunuubta Ilaahi subxaanahu watacaala uusan dhaafin. Waxaa jirta dunuub Ilahi subxaanahu watacaala uusan dhaafin, xataa dad dhimato waa laguu cadaabaya aakharo. Waxaa ka mid ah xuquuqda bini aadamka uu leeyahay, qaybtii Ilaahay uu lahaa haddaad ka toobad keento, qaybta addoomaha waa lagu haystaa ilaa ayaga ay ku fasaxaan oo xaqooda ay kaaga tanaasulaan ama xaqoodii aad u guddo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ciqaabay. Limaada? Laanno Ilaahay wuxuu ballan qaaday in dadka dhaalimiinta ah uu uga garsooro dadka madluumiinta ah. Ha waa kii Nabi sal ly slam lahaa, markuu qofka madluumka Ilaahay baryo, albaabaha samadoo dhan baa loo furhayaa ducadaas. Ilaahay subxaana watacalana wuxuu leeyahay: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Waxaan ku dhaartay cizadeedii iyo weynaanteedii, waxaan kuu hiilinayaa, waan kuu hiilinayaa walow waa dambaba ha ahaatee. Marka waxaa weeye Ilaahay dhaalim maaha, waxa weeye xaq wey wixiisa. Addoommaha jannada geli mahayaan, naarna geli mahayaan ilaa xuquuqdooda loo kala garsooro. Haddii xaq bini aadam aad haysatay ood ku dhimato, Ilaahay subxaana watacaala kaa cafin mahayo ilaa addoonka uu ku cafiyo, addoonkana xaqiisa wuu kaaga qaadaya. Marka intay goorogoor tahay oo waxaa weeye ay hawsha kula dheeraanin, waxba ha ka baqin, ceebta aakhara ka weyn ceebta adduunye. Dadka xuquuqdooda meel iska mari, hadday xan tahay iyo cafiye dhe, haddaad isku dirtay dhexdooda islaax iyo wanaag samee, haddii xoolo aad ka dhacday u celi, haddii waxba aad qadaftay cirdigoodii ka xalaalayso. Waxaa weeye qofka muslimka waa inuu ka dadaalo shuruudaas. Haddii shuruuda aad la iman weydo, toobadaada asixi mayso. Shuruud kale waxaa jirta tawqiiti ah, shuruud tawqiiti ah jirta. Shuruudda tawqiitiga ah waxaa weeye qofku waa inuu toobad keeno xilli toobadiisa la aqbalayo. Waxaa jirta xilliyo toobada aan la aqbalin. Haddii qoraxdu ay ka soo baxda dhinacay u dhacdo, tooba lama aqbalo. Qofku waa inuu ku dadaalo inuu toobad keeno intaan la gaarin xilligaas. Laba, haddii qofka ay naftu qabato, tooba lagama aqbala asna. Limaada? Liannu markay nafta qabato wuxuu arkahayaa camalkiisi natiijadeedii. Qof natiijo haysto tooba lagama aqbalo. Waxaa la rabaa inaad toobad keento intaadan natiijada helin, laakiin mar hadday naftu ku qabato way xadidan tahay inaad naar gelayso, inaad janno gelayso, waa laga farxashay. Marka inaad calaacasho xilligaas waxba tari maayo. Bini aadamka o dhanna xilligaa way toobad keenaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala xilligaa kaama u rabo. Waxaan ku khatimaynaa toobadkeenka hal qiso oo waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Wuxuu yidhi Nabigu sal ly salam, nin baa jira hadda ka hor dilay 99 qof oo bini aadama dilay oo muslimiin ah. Ilaan dadku shaydaanku maanta o dhan wuxuu ugu sheekayn ma toobadkeeni kartid, dunuubta aad samaysay lama aqbalayo ka noqoshadeeda, adiga Ilaahay ma hor istaagi kartaa? Waa horta hadda Ilahay hor istaagta maxaad sheegi, yaa kaa aqbali? Waxba kama jira waxaas. Ninkan 99 naf buu dilay. Nabi sal ly slam wuxuu yihi mi'atan ilaa waaxida, 100 naf buu dilay hal mooyin, waa 99 naf buu dilay, waa lagu sii tawkiidinayaa. Markaasaa ninkii waxaa gashay raxmaddii Ilaahay inuu quudareeyo. Markaasaa wuxuu yidhi itusa dadka qofka ugu cilmi badan, itusa qof caalima, su'aal baan qabaa aan weydiiyo, itusa. Fadulla calaa raahibin, nin iska cibaadaysto cilmi badan aan lahayn baa la tusay. Dadkuna ninkii cibaado badan u muujiyey waxay u malaynayaan inuu cilmi leeyahay, ay u malaynayaan. Marka ku ay arkayeen oo meeshiisuu ku cibaadaysanahay oo masaajidka u badnaa bay dhaheen hebel baa niyow diinta yaqaana, ka cutag. Kiibuu u imaaday, markaasuu salaamo, wuxuu ku yiri war ninkan 100 naf buu, 99 naf buu dilay ee towba ma leeyahay? Markaasuu yidhi war inkaar Ilaahay kuu rida, kaca dhaaf, xaggee lagaga toobad aqbali, naartaa salka lagu dhigay. Ninkii wuu xanaaqay, asagiibu 100 kaga dhigay. Odayga meesha iskaga cibaadaysanaya, Ilaah iska caabudahay yuu dilay.
Leanno ninkii wuu rajo tiray, wuxuu yidhi: adiga Ilaahay subxana wataala agtiisa rajo kuma lihid, wax khayr oo kaaga horreeyana ma laha, haddaad dhimatana cadaab baa lagu geyn, oo adiga haddii inaan ku dilo maxaan oga baqi? Wuu dilay ninkiina. Waadan buu iska joogay, iska joogay, iska joogay. Haddana naxariista Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: qof aqoon le itusa, dadka yaa uga cilmi badan. Markaas nasiib buu yeesho, nin culumaa la tusay. Waxaa la yidhi: hebel aad. Hebelkii buu u imaaday, wuxuu ku yidhi: niyow dhegeyso, anigan ad aragto 100 naf oo muslim ayaan dilay. Haddii dadka gaalo ahaan lahayeen looma qabsadeen. Waxa uu leeyahay waa dad muslimiin ah, 100 qof oo muslimaan dilay buu dhahay, ee tooba maleeya? Markaasuu yidhi: nacam, haa. Waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba? Adi iyo toobadii yaa kuu diidi kara toobada? Toobaad leedahay. Wabilficli xadiidkan wuxuu na tusayaa qofka dembiga ku dhaco qaabka loola dhaqmayo. Dad waxaa jira aad u kakan, aad u qalqallafsan, canug qadaad xiran hadday arkaan way ku qaylihayaan, ku surwaalka u dheeri hadday arkaan way ku qaylihayaan, ku sigaar cab hadday arkaan waxaan baktiga ay ku dhahayaan. Maanta dhan waxay isticmaalayaan erayo aad u qaabdaran oo qofkan mar walba kusii fogeysa xumaanta. Erayadaa waxay sababaan dadka xumaanta ayagoo rabay inay ka toobad keenaan, xanaaq iyo cara aday ay ku caroodeen inay xumaanta ugu sii fogaadaan. Ninkan uga qiyaas qaado, ninkan ninkii raahibka uu dilay, muxuuna u dilay? Lianna wuxuu ka quusiyey raxmadda Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahayna raxmaddiisa waa waasac, addoomaho dhan u wada waasac noqotay. Marka qofka markaad aragto asagoo dembi ku jiro ama uu kuu imaado asagoo kula tashanahayo, weligaa ha quus gelinin. Waxaad dhahdaa: walaalow, raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala way weyn tahay, way ballaaran tahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana addoon kasta usoo noqdo wuu aqbalaya. Ninkan culammada qaabkaas u isticmaalay. Ninkii buu la hadlay, dhici, wuxuu yidhi: niyow, adiga qof muslimaa tahay, Ilahay naxariistiisana wax kaa xiga ma laha, Ilahayna wax kaa xigo ma laha. Ee waxaad samaysaa niyahow, qaabkii shuruudii towbaduu mariyey, shuruudii towbada yuu mariyey, asagoon dhihin shardigaasaa laga baahan yahay, shardigaasaa laga baahan shardi. Wuu muxaadareeyey, wuu khudbeeyey, nafsiyaadkiisa iyo caqligiisuu la hadlay. Wuxuu dhahay: niyow dhegeyso, anigu waan kula talin inaad toobad keento, Ilaah kaa toobad aqbal ma rabta? Haa, dhulkan ka tag. Ila ninka waxaa laga yaabaa inuu qabiil laandheera ka dhashay oo qofka uu dilay aan loo qabsan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu koox maafiya uu ku xirnaa oon laga daba hadli karin. Waxaa laga yaabaa nin mas-uula inay walaalo ahaayeen oo ku tiirsanaa oon laga daba hadli karin, oo dadka uu dulmiga ku leynahayo uu qaab sahlan u dili jiray, cid maanico waasico hortaagan uusan jirin. Wuxuu yidhi: niyo, dhulkan wuxuu kuu fudaydinayaa dunuubtan inaad badiso, ee ka tag dhulkan. Dhulkan waa dhul xun, dadka joogana waa dad xun, xumaantiina kaama qabanayaan. Dhulkan ka tag. Waxaa jira dhul hebel oo dad wanaagsan ku nool yihiin, hijiro, kac, tag meeshaa aad, dadkaa saalixiinta alla joog. Haddaad xumaanta hataad dabacda, gacantii ku qabanayaan, waxay ku dhahayaan: niyo fadhiiso, war Ilaahay ka yaab. Mar walba Ilahay bay ku xasuusinayaan. Dabcan wasaa'ishan dadka aad ku leynaysa meeshan ku taalana xagga kaagama horeysa, laakiin waxaa weeye saas uguma uu sheegaya, laakiin wuxuu leeyahay dad saalixiin ah oo waxaa weeye ku garab qabta xagga jira, xagga aad buu ku dhahay. Ninkii arrintii buu ku qancay, way ka dhadhacday, wuu xidhxidhay, safar buu u baxay, wuu tegey. Markuu dhexda sii socdo, malakumuudka kusoo xaadiray. Malakumuudku ma yaqaano wuu toobad keenhayay iyo salaad buu u socday iyo soom buu samayn lahaa iyo waxaa ma garanay. Isaga saacad buu leeyahay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markaasaa nafta laga qaadaya. Ninkii waddada bartamaheed markuu socdaa nafta laga qaaday. Markaasaa malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu lcadaab baa iskugu imaatay. Meeshii dood baa ka dhacday. Malaa'ikatulcadaab waxay dhaheen: ninkan weligii allihii khayr ma samaynin, 100 muslimiin uu dilay, bilaahi calaykum ninkan see buu janno ku gelayaa? Malaa'ikatu raxmana waxay dhaheen: war ninkan asagoo toobad keenahayuu imaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenahaya. Marka saasuu raxmadda Ilaahay ku mutay. Meeshii way isqabsadeen malaa'igtii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray malag oo suuro bini aadam leh oo kala saara. Malaggii baa u imaaday, qolo walba dacwadoodii ba u sheegtay. Malaa'ikatul cadaab waxay dhaheen: ninkan mujrim weynaada wey, weligaan afartan dhexda uga qaniinsanayn, shaydaan weeye, dhulka mufsid buu ahaa, 100 muslimiin uu laayey, haddana waxaan jahanamo ka ahayn oo ku habboon ma jirto. Ha, malaa'ikatu raxmana waxay dhaheen: ninkan waa xaqiiqo, waa sax inuu fasaadkaa soo sameeyey, laakiin markii u dambeysay kaana naadiman, wuu ka shallaytooday wuxuu sameeyey. Waxa weeye aad buu uga xumaaday, inuu toobadkeenu go'aansaday, inuu Ilaahay raalligeliyu go'aansaday, haddana camalka uu sameynay u xirxirnaa camal khayr u ahaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay raxmaddii Ilaahay ha la siiyo. Markaasaa malagii wuxuu ku yidhi: dhegeysta, dhulkan ha la cabiro, dhulkii dadka xumaa iyo dhulka dadka fiicnaa inta u dhaxaysa ha la cabiro, qoladuu xaggooda u dhowaada yuu leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala marka wuxuu u xayooday dhulkii dadkii xumaa, an tabaacadii, fogow baa la dhahay.
Kuwii kale wanaagsanaana waxaa la yidhi dhulkoodii soo dhowow. Markii la cabiray wuxuu u dhowaaday dadkii fiificnaa dhulkoodii, waxaana laga dhigay dadkii fiificnaa macoodii baa laga dhigay, waa laga toobad aqbalay, jannana la geeyey. Bal fiiri ninkaa muxuu sameeyey? Go'aan wuxuu qaatay inuu toobad keeno, asaga waxaasoo dembi a sameeyey, wuuna ku dhaqaaqay. Ilaahi subxaana watacaala inta unbuu naga doonaya, wax kalena lagama rabo. Qadiyadana laga rabo waxaa weeye go'aan inaan qaadano, go'aanka fulintiisana aan ku dhaqaaqno, waxaa weeye aan waxaa weeye taabagelintiisa ay niyad iyo go'aan naga noqoto, waxaana aan ka dhex baxno, aana ka nadaamono oon ka shalayteenno, oo Ilaahi subxaanahu watacaala raaligelintiisa aan u jeesanno. Wey waxaana laga raba, wax weyn ma aha, wax weyn na lagama sii rabo. Laakiin annagii waxaad moodaa inaan si uga caajisanahay. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu toobada iyo waxaa weeye beegsigeeda uu aada ugu dadaalo. Bilaahi calayka, salaad walba waxaad isku daydaa dhexdeeda inaad ku toobad keento. Salaad walba dhexdeeda sujuudda Ilaahay toobad ugu toobadkeen, waxaa weeye rukuucda Ilaahay ugu toobadkeen, waxaa weeye markaad qiyaamka taagan tahay ducaa adciyatul istiftaax qaar tooba ku jirta kuwaa dooro, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen. Markaa salaada ka baxda Ilaahay u toobadkeen. Maanta dhan haddaad ku celceliso toobadkeenka, waxaad noqonaysaa qof ahlu khayr ah oo asagoo dembi la'aan ah, waxaa weeye aakhara taga, jannadana hore ka sii galaad noqonaysaa. Marka walaalayaal, intaasaan jeclaystay maanta inaan idinku baraarujiyo. Wixii wanaagan sheegay Ilaah subxaana watacaala iyo waafajintiisa ka ahaatay, wixii xumaan aan sheegay iyo gaabin iyo hadal xumi xaggayga ka ahaatay. Waxaa weeye hadalkii inuu saa fasiix usayn baa laga yaaba oo aad loo fahmaynin. Marka waxaa weeye wixii uun nuxur iyo wanaag ku jira uun hadalkaa ka qaado. Ilaah subxana watacaala inuu anfacan weydiisanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.